Shacbi weynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey guddoomiye hore gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo muddadii 5ta bilood ahayd ee uu xilka guddoomiyenimo kasii maqnaa ku sugnaa dalka Maraykanka oo qoyskiisu degan yahay, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaasi oo aan si aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey. Waxaana ka mid ahaa dadka soo dhoweeyey guddoomiye Ramaax xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, golaha guurtida Somaliland, cuqaal iyo salaadiin ka tirsan kuwa gobolka Saaxil, dhallinyaro iyo haween ka mid ah bulshada reer Berbera, kuwaas oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Kadib markii uu diyaaradda ka soo degay guddoomiye Ramaax ayaa waxaa bulshada faraha badan ee soo dhoweynaysay ay ku boobeen salaan, kadibna waxay halkaasi kaga hadleen soo dhoweynta ay u sameeyeen guddoomiyahoodii hore gobolka Saaxil iyo dareenkooda.
Waxaanu leenahay gobolkani, qofku markuu gobolka haysto, guddoomiye gobol baa tahay. Guddoomiye, waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, ku soo dhowow.
Axmed Cali Hayste Ramaax oo maanta si ballaadhan macaal wufuud ka tirsan beelaha Somaliland oo aniga maanta ii casuuneyd ay ka soo qayb gashay casuumadda guddoomiyihii hore noo fidiyey. Aad iyo aad baanu guddoomiyihii hore u soo dhaweynaynaa, waananu ugu faraxsannahay, hambalyaanaanu leenahay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa halkuu hayay meel ka sii sarraysa in Ilaahay uu gaadhsiiyo. Salaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Saaxiil, waxaan guddoomiyahaygii hore Maxamuud Cali Saleebaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waa badhasaabkaygii qaaliga ahaa, waa ninkay dhallinyaradu ku hiilato, maantana ay Berberi u baahan tahay Ramaax inay hesho. Waxaan u baahannahay madaxda gobolka iyagoo dhan inay noqdaan Ramaax oo kale.
Ramaax, kusoo dhawo gobolkaagii. Ramaax waa badhasaabkiina baray. Badhasaabka shaqadiisu waxay tahay iyo badhasaab wuxuu qabtaanu ku baranay. Waa badhasaabkii noo hirgeliyaan A B ba kana danay form fourkii sanadkii hore. Waxaan leeyahay kusoo dhawo badhasaab gobolkaagii, waanu kuu boholiyownay, waanu kuu baahannahay.
Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo ah guddoomiyihii hore gobolka Saaxil ayaa isaguna dareenkiisa isagoo cabiraya bulshada kala duwan ee reer Berbere soo dhoweynta baahsan u sameeyey halkaasi uga mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera, xildhibaanada, odayaasha, dhallinyarada, ardayda, dhammaan haweenka ee sida fiican iigu soo dhoweeyey airportka. Runtii anigan kuma talagelin. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa soo dhoweyntaa wanaagsan iyo intaysa soo xilqaantee dhammaan iigu timi airportka ama gurigaba iigu timi iminkoo aan magaalada soo galay. Waxaan leeyahay we the people, we the people, we the people. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.